Arrinta kale oo meesha soo gashay waxaa waaye oo maaragtay laga hadlay arrinta Ikraan. Ikraan yaa dilay? Ikraan wuxuu ku eedeeyey nin la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Rooble, ra-iisul wasaaraha, iyo Cadaala, Alcadaala. Intana waa intii dagaalka uu kala dhexeeyey. Marka hadduu caqli leeyahay dadku yaa inay fahmayaan niyadda ma gashanin marnaba. Dad dagaal idinka dhexeeyo oo saadan xasaanad u helin kuu diiday, maaragtay, ii sheeg, inaad ka qayb gasho, aad xildhibaan noqoto, inaa haddana eedayso oo dembigii adiga lagugu eedaynayay aad ku eedayso, arrin waxay noqotay aada la yaab u leh runtii. Waxaa waaye fallaaro gelgelasho kaagama harto. Gabadha wuxuu leeyahay waxay u soo shaqaysay hoggaamiye hore oo NISA ah aan meesha keenay, aniga xilligaygina maba ii shaqaynin. Oo haddayse u shaqaynaynin NISA, see loo yidhi waa sarkaalad NISA ah? Sarkaalad hore lama dhihin mogta, sarkaalad NISA ah hadda ah see loo yidhi? Wuxuu yidhi aniga marnaba iyo maaragtay intaan jooga ma shaqaynin. Kan wariyaha marka waxaa la raba inuu dhaho, anigu inta xoogaa aan wariyahan ku dhalay lahaa, inuu yidhaha sabab maxaa keenay inay macnaha shaqada ay maaragtay laga fadhiisiyo, maxaa keenay, maadaama ay ka tirsan tahay addiyo hay-addii lagu magacaabayo. Mideeda kale wuxuu yidhi jawaab uma helin taas, jawaab ma siinin sababta, ilaa hadda ma hayno, jawaab kama hayno. Mideeda kale wuxuu yidhi shaqay waxay u doonanaysay ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay ay shaqo ka rabtay inuu shaqo siiyo. Mar waxay isku dayday inay xildhibaan noqoto oo u suurtoobi weysay, haddana shaqo maaragtay ra-iisul wasaaraha inuu siiyo. Horta taas dadka xog ogaalka u ahaa oo gabadha arrimaheeda la socday waxay ahaayeen waalidkeed, hooyadeed iyo aabbaheedna inay NISA ka tegayso yaa ma aysan sheegin gabadhu. Wax walba oo gabadhu ay samaysana waa la socdeen oo xaaladdeeda meesha ka shaqaysay waa gabadhooda. Ra-iisul wasaaray u doonanaysay jago ma aysan dhihin. Marka halkaas waxaa kaaga daliila warku war sal iyo raad toona aan lahayn inuu yahay oo iska dheha macnaha. Hooyadii laftigeediyaaba hadashaba muddo kadib markii waraysigiisii maaragtay waxay tiri anigu cid kale oon ku ogahay gacantiisa yaa ma jirto, Fahad Yaasiin aan gabadhayda anigu haystaa. Mideeda kale waagaas la sheegayo gabadha waa la dil la leeyahay, Rooblaha laftigiisu wuxuu maaragtay la jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiinuu la jiray, kama soo horjeesan markaas weli ayagu ka mid ahaa. Markaasoo ayaga ka mid ah inuu oo macnaha ku fikrada oo aan maaragtay ii sheeg aan ka fikrad duwanayn inuu dhaho inuu gabar dilo, sow ninkaanu leeyahay addana lagu sumcad xumeeyo.
Wax isqaadan kara ma macnaha hadallo waxaa waaye qofka bini aadanka oo fikeraya ay maskaxdoodu qaadanayn, oo haddii asaga maanta maxkamad lagu soo taagi lahaa saa u hadli lahaa, wuu xirnaan lahaa runtii. Marka waagaas ninkan uu ku eedaynayana waxaa waaye annagu hadda ma hayno oo macnaha Mahad Salaad ma hayno meeluu ku sheegtay inuu argagixisan yahay, meel uu ku sheegtay inuu argagixisan yahay annagu hadda ma hayno. Laakiin ninka afkiisa laga hayo, anugu waxaan ahay salafi, waxaan ahay Al-Itixaad, waxaan soo qabtay meelo badan aan ka soo shaqeeyo Al-Itixaad ay ii dirtoon gobollaan xukumayay. Al-Itixaad waa naqaanaa waxay tahay iyo fikirka salafiga wuxuu yahay, waa fikirka adduunka maanta rogay oo haddaad fiirisid maaragtay muslimiinta lagu baabi'inayo especially, oo sida ay sheegayaan aysan ahayn wax oo maaragtay xataa ay ula jeedaan nimankan maaragtay sheeg ka soo horjeedo reer galbeedka, laakiin muslimiinta dadka ugu badan oo ku dhinta ama ay dilaan ama ay maaragtay asasiinayeen inay muslimiin yihiin. Marka taas adaa sheegtay, meel kuma hayno Mahad Salaad inuu arrintaas maaragtay muxuu ahaa oo weligiisba noqdayba. Mideeda kale, Mahad Salaad haddii la fiiriyo wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda geli doona runtii, taariikhda Soomaaliya dadka geli doona wuu ka mid yahay, sababtoo ah waxaa waaye waddanka wuxuu ka badbaadiyey dagaal sokeeye. Farmaajo haddaan laga soo horjeesa lahayn maanta waddanku nabad ma ahaadeen. Nimankii ka soo horjeestay oo mabda'iisa diiday uu ka mid ahaa. Marka waaba haliyey haddii la fiiriyo, laakiin ninkaanu wuxuu rabaa inuu maadaama loo dhiibay meeshii uu ka tegey kana cabsanayo ninkan inuu baaro wax alle wuxuu qarinayay helina doono, inuu asaga sumcad xumo macnaha uu maaragtay uu ku sheego una saariyo wax alla wixii asaga uu maaragtay ii sheego oo maaragtay lagu eedeynayay inuu Al-Shabaab xiriir leeyahay oo uu caddeeyaba Al-Shabaab. Fiidiyaal badanoo waxaa jira Al-Shabaab inuu uga soo warrami jiray Aljaziira oo ayaga ku dhex jiri jiray, oo wariye Al-Shabaab Jaziira u jooga oo ayaga ka soo hadla. Al-Shabaab ma aaminayaan wariye caadiya oo maaragtay ii sheeg oo aan ayaga shuqul ku lahayn ama aan ku mabda ahayn, ma aaminayaan. Asagoo ku dhex jira oo la hadlaya oo waraysanaya oo wariye kale ma aaminaya Al-Shabaab. Wariyaasha kale waa dilaanba Al-Shabaab. Marka hadalkaasna asaa sheegtay oo afkiisa ka caddeeyey inuuba dadkaas ka mid yahay. Marka waxaa la yidhahdaa afkii sheega ma dhaafto. Waa saan leeyahay, haddii maxkamad lasoo taagi lahaa waxa waaye asaga laftigiisa aan isku caddayn lahaa dembi walba, sababta wuxuu samaynaa contradiction, waxyaaba iska soo horjeeda uu sheegaa, dadna wuxuu ku eedaynaa wuxuu yahay. Marka middaas mid u socotay maaha oo dad badan oo caqli leh oo fakera ma aysan yeelin runtii. Waxaa qaadan kara waa cayaanka baraha bulshada oo maskaxdooda isku fillayn oo maaragtay anu waxaan u malayn inuu ayaga la hadlaayo, macnaha ayaga inuu lahaa maaragtay ii sheeg eedaan la igu sheegaayo, maadaama uusan awal la hadli jirin wax jira maahee, macnaha taageeradiinna ha iga yaraynina oo macnaha taageeradiinna maaragtay ha iga dhimina, saasaan u qaatay anugu. Laakiin qof caqli leh inuu ka yeelayo ama hadalkaas aan macquul inuusan la'ayn waa ogyahay laftigiisu hadduu caqli leeyahay waay, hadduu ayagoo kale yahana de waa gooni. Waxaan marka haddana u gudbayaa arrinta Dhallinyaradii la geeyey, dhallinyaradii inta beenta loo sheegay la yidhi Qadaraa la geynaa, la geeyey Eritrea, oo waraysigiisa ugu dambeeyey ahaa runtii.